Kafir cani dunuuba, kafir cani dunuub. Nabi Maxamed uu ku leeyay: kafir cani dunuub waqfir cani sayi'aat, dunuubta iga tirtir, iga baabi'i sayi'aat. Anta gafaaru lkhataaya, anta gafaaru lkhataaya wadunuubi almuubiqaat. Kitaabkan Mawlid Sharaf Alanaam waxaa iskale nin Axmed Albarsanji la yidhahdo, kolba Iiraani ah dhalashadiisu, isagu sida Aalubeydan ah dhihi jiray. Kitaabkan marka dada akhriya markii la isugu yimaado xafalaadkaas iyo ciidda mawlidka, lafdigiisa la akriya. Lafdigiisa akrintiisa ajar laga goobayo. Hadal waayo, wuxuu ka kooban yahay nasri iyo nadmi iyo waxyaalo kaleeto oo la akriyo. Markaad dhegaysato dadka akrinahaya, waxaa ka maqle dhawaaqyo luqa carabiyana aan ahayn, luqa soomaaliyana aan ahayn. Assalaamu calayka zayn alambiyaa ay waxay u akrinayaan assalam calayk, assalam calayk, assalam calayk. La luqa carabiya, luqa soomaali midna ma aha. Kitaabka marka waxaa ku yaala waxyaalo aada iyo aada khatar u ah, oo ah nebiga ayuu wuxuu weydiinahayaa dembiyadiisa inuu dhaafo. Waxaa ka mid ah: assalaamu calayka yaa maaqi dunuub, ninka dunuubta tirtira, assalaamu calayk. Waxaa ku jira isagoo Nabi Maxamed weydiinaya inuu naarta Haawiye ka badbaadiyo: yaa rasuula Allahi, yaa khayra kulli alambiyaa, najinaa min haawiya yaa zakiya almansibi, naga badbaadi Haawiya. Waxaa ku jira war aada iyo aada u cajaa'ib badan, u khatar badan: yaa waliya alxasanaati, xasanaadka nin ah qofkii lahaayo, yaa rafiica darajaat, darajaadkiisu midkay koreeyeyno, kafir cani dunuuba, kafir cani dunuub. Nabi Maxamed uu ku leeyay: kafir cani dunuub waqfir cani sayi'aat, dunuubta iga tirtir, iga baabi'i sayi'aat. Anta gafaaru lkhataaya, anta gafaaru lkhataaya wadunuubi almuubiqaat. Sidaas mubaaliq waay, adaa dhaafid badan dembiyada. Anta sataaru lmasaawi wa muqiilu lcaharaat, caalimu siri wa akfa, waxaa tahay wax qarsoon iyo wax muuqdaba midka aqoonta u leh. Mustajiibu dacwaat, dadka baryahooda mid ajiiba. Intaas haddii Nebi Maxamed uu yeeshay, Allah maxaa usoo haray? Maxaa soo haray? Haddii naartii uu Nebi Maxamed dadka ka badbaadinayo, dembiyadana uu dhaafahayo, dacwaadka uu aqbalahayo, sir iyo calanba uu yaqaano, uu og yahay, Allah maxaa usoo haray? Najinaa min haawiya ayuu leeyahay Nabi Maxamed. Janno iyo naar miyuu hayaa marka? Janno iyo naar miyuu hayaa? Bukhaari xadiidkiisii dhegeysta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaama rasuulu la slam xiina unzila calayhi waandir cashiirataka alaqrabiin. Markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin ayuu nabigu istaagay, markaasuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, ishtaruu anfusakum, laa ugni cankum min Allahi shay. Reer Qurayshi, nafsadiina Ilaahay ka iibsada, waxba idinkama hayo, Ilahay idinkagama hayo. Yaa bani Cabdimanaaf, laa ugni cankum min Allahi shaya. Bani Cabdimanaaf dilkiisii, waxba Ilaahay idinkagama hayo. Yaa Cabbaas bna Cabdilmutalib, laa ugni canka min Allahi shay. Yaa Safiyata camata rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, laa ugni canki min Allahi shay. Yaa Faatimata binta Muxamed, gabadhiisii waa, salinii min maali maa shi'ti, maalkayga intaa rabta iga warsa. Maal waayo, janno ma aha, badbaado naar ma aha, maal. Saliinii min maali maa shi'ti, laa ugni canki min Allahi shay. Gabadhiisuu saas ku leeyahy. Axmed Albarsanjin wuxuu leeyahy: najina min haawiya. Mowqifkaas marka bal isu miisaama.